Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keenani wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay dhowr qodob oo aan idin kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo ciyaarahii ka dhacayay ee Maroodijeex iyo Daadmareer isugu hadheen ayaa nooga bilaabaya. Waxaynu ognahay stadiumkii Toosh in la gubay, Balligubadlena ama gobolka Hawdna la yidhi 5 sannadood baa lagaan baasaaray intay kuwii meesha dee maamulka kornayladii intay yimaadeen. Shalayna waynu arkayn wixii ka dhacay, inaan digaagadi digaagad ku hardiin. Waxaanina ay ahayd uun qabyaalad laysku dirayo dhallinyarada kacday ee us aragtay inaan meeshan maamul ka jirin, in xaafad xaafad loo kala saaro. Horaan idinku sheegay xaafad xaafad in loo kala go'i doono, nimankan idin kala googoynaya oo reer reer laydin kala saarayo. Ummad yahay oo aan wax dawladii aanay jirin un baan idiin sheegay. Waxaynu ognahay in dhaawac iyo dhimashaba ay jirtay oo rasaasi ay ka dhacday. Nimankan kornaylada ee meesha jooga dhaawacna umay tegin, meel lamay qaban, ee waxay yimaadeen stadiumkii mise ka khudbadeeyeen. Waxaynu kaloo aragnay volleyball Tima Cadde waxaa ka dhacay baynu ognahay, oo Musabixi iyo kii yaraayee gafane dee maayarka ahaa iyo gafanii kale ee gafane ku-xigeenkiidii ay tageen oo ay leeyihiin siyaasad halkaa kaga hadlayeen. Aabe Muuse, aabe Muuse. Muuse ma kubad buu ciyaarayay mise gobol iyo gobol baa ciyaarayay? Waxay lahaayeen Cire meeyey, Muuse weydii, Faysal meeyey. Yani waa waxay u soo dhiibeen oo xaafad xaafad Hargeysa loo kala saarayo. Taasay idinku socotaa, ummad yahay Islaamka ah. Ma waxaa wada ciyaaraya gobollo mise Muuse iyo Ciraa wada ciyaaraya kubad? Bal Ilahay baa idinku dhaariya, waxaan idiin sheegayaa nimankan inay baaba yihiin oo meeshooda aanay maamul iyo wax allaale waxay hayaan aanay jirin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa idin hadhay? Ma Muuse iyo Faysal Cali Waraabaa kubad wada ciyaaraya kowdhe, mise gobol iyo gobol baa kubad wada ciyaaraya volleyball? Qabyaaladda halkaasay maraysaa. Haddaba ta labaad, haddii cid la ganaaxayo ama cid kubad laga saarayo, reer Gabiiley in laga saara bay ahayd. Nimankii ku ololeynayey guushayaale Sacad Muuse inay garoonba yimaadaan may ahayn, inta Burco iyo lagu wareegayo Yahawd. Waxaan kale oo dhegaystay kii dameeri dhaan raacday ee mushrimka ayna Kaahin oo yidhaa haddaanu annagu reer Burco dhagaxa saasaan u tuurtuuraaye mayna weydiisaan. Waa shax uu soo xidhay isagu, shax uu soo xidhay. Burco uu naf u hayaana ma jirta in laysku dilo dagaalkeeda unbu ku fogaa si laysugu dili lahaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa, shacab yow, wax maamul la yidhaahdo oo aad ninkaa ina Biixiyaa ka sugtaan yaanay jirin. Qoryihii guryaheenna idin yaalliin. Self defense is not a murder. Haddaan idiin sheegaya, waad aragtaa, waxaa la doonayaa in lays yeesho oo qof qof yeesho. Bal ciddii cid yeelanaysaay kaalay annagana yeelo. Waxaa la doonayaa in afartaa munaafaq lagu daba faylo oo dabeete waxan waa siyaasad, maaha ciyaar, waa siyaasad la doonayo. Iminkana in la yidhaha doorashaa la qabanaya oo ready gobolka la yaa Balligubadle. Miyaa ka ambanaysaa Balligubadle ee gobolka Hawd? Afar goobood baa laga jaray oo la raaciyey Gabiilay say soo qabsadaan. Kastamkoodii waa la xidhayaa baa la yidhi. Bal waa yahay, markaad ummad saa loola dhaqmayo, midna doonaya inuu keliya ka naaxo, kitaabka akhri dhigaya iiga sheekeeya aniga. Marka aad ku ololaysaan aabe Muuse, aabe Muuse, iyadoo volleyball la ciyaarayo ama basket la ciyaarayo ama kubacda caag la ciyaarayo, waxa loo socdaa waa maxay ee Muuse iyo ina Kaahin usoo dhiibayaan? Ina Biixina waxaan leeyahay, iimaanku siduu leeyahay, sidi la qabsado sidaha iimaankaa go-an. Ninkan waa weerar, wuxuu weerar ku yahay hadday tahay business, mid bakhaar haysta, Mid daarada yar haysta inuu yidhahdo sharing. Haddaad share la yeelan weydana, businesskaagaana xamnibaya. Iminka TV-yada wuxuu ku haya adiga arkay. Reerkan Arabna waxaan leeyahay, Balligubadle waa meeshii taliskii SNM aad ogeydeen. Maanta haddii sidaa laydin gelayo, dee idinka idin taallooyna Kaahin. Anigu horena waa idinku sheegay, iminkana waa idinku celinaya. Ninkaasi annaga nama metelo, annagana maaha. Gashi iyo godob toonana male. Shaqadiinna qabsada. Gashi iyo godob. Hargeysa degaan baa tihiin, xaafaddiisa waa garanaysaan, ugu taga ilmaadereya. Laakiinse Habar Jeclo iyo inaadna nabadgelisaan oo aydana odhan Habar Jeclaa saa noo gashay, nin Habar Jeclaa nama metelo. Waa ninkaa aad aragtay businesska iyaga iyo diyaaradaha iyagii iyo ilma Faarax Xarbi baadda weydiinaya eena Bixi ku soo diraya. Taasina waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay xusbigii Qoomaluud in qiil loo raadinayo, waayo dadkii baa ka yaacay xusbigii Qoomaluud ee Kulmiye la odhan jiray. Labada kornayd baa tuurta ku sita. Markaa waxay doonayaan cid inay keenaan oo cidi u soo gasho. Arabna waa kii ka cararo, qabyo iyo baa ugu dambeeyey gruubkiisii. Dee Habar Jeclana waxaa ina Kaahin kaga adkaaday ninka layaa Maxamuud Xaashi. Markaa dad baa loo raadinaya. Dadka loo raadinaya waa kee? Ninka la yidhahdo Ina Sulub mashruuc buu qaatay, iyo ninka la yidhahdo Waraacadde. Haddaan idiin sheegaya, wax runta idiin sheegaa weydeyne. Ninka la yidhaahdo Ina Sulub, meesha lagu yidhaahdo Daadmadheedh, Daadmadheedh ee Ood Weyne la yidhaahdo, ayuu mashruuca ku soo qaatay inuu soo xaraynayo oo ka dhigayo xusbigii Kulmiye. Ina Waran Caddana Hargeysa, Garxajiska Isxaaqee dega, ayuu yidhi waan keenayaana. Oo waa ogeydeen Ina Waran Cadde ninkaasi isagoo ah guddoomiyaha xusbigii Udub, waa ninkii wasiirka siistay ee Riyaalow mahmahay ogeydeen. Taasina shacabkiina waa soo jeedaa. Wax reer Balligubadle ay maraysa maaha, wax reer Hargeysa ay maraysa maaha, reer Qoomaluud weeyaan. Xusbigaasi waa laga dareeray. Markaa qiil baa loo raadinaya si dadka la isugu dhufto oo xusbiyadan xusbigan loo soo galo. Xusbigana wixii ashahaato iskaga fogaada. Waa xusbigaada weydee kaniisadda dhisay ee masaajidka cagaf cagafta mariyey. Waa xusbigii keenay Anderson Huber, ninkii adduunka ugu qoomaluudsanaa, iyo naagtii adduunka ugu qoomaluudsanayd, iyo ninkii Afrika ugu qoomaluudsanaa ee ogeydeen. Waxaynu ogeyn maalin dhoweyto in la helay diinta Kiristaanka Masiixida laga fidinayey. Ciddii ka fidinaysay laynooma sheegin. Bal ka warrama, masaajidna cagaf cagaf baa la mariyey. Waa xusbiga noocaas. Markaa waxaan idin leeyahay, wixii ashahaato ow ee islaamahow, xusbigaa ka fogaada. Xusbigaas waa xusbiga shacabka isku diray. Dowladdii Riyaale saasaa dadku isu haysta, saasuu dadku isu haysta. Maalintii Riyaale tegey halkii aynu maray, waynagaa waddadii harraqlaysa marayna ee stadiumka Hargeysa imika laga leeyay. Cira meeyey, Muuse weydi, Cira meeyey, Muuse weydi, waa ta la leeyay. Faysal meeyey. Hadda kubad baa la ciyaaraya. Halkaasay maraysaa baashi. Ninkan ina Biixi iyo ina Kaahinna wax kale may baran, maamul ma yaqaanin, administration looma dhigin. Maxaa loo dhigay? Barteen reeraha sida la isugu diro, sida group loo samaysto, sida dad loo basaaso. Iminka reer walba intaasoo nin oo basaas buu leeyahy. Inta basaasee anagu aanu leenahay laysoo diray maad ogtahay? Waxaa laygu baayacay maa ogtihi? Laakiinse wuxuu yidhi dee nin la iibsaday dee human maaha. Mabda'aaga haddii lagula yeesho maskaxdaada, naagtaadana waa lagula leeyahy. Ogaada, tan haddii lagula yeesho, ubadka iyo naagtana dhiiba, ubadka iyo naagta hala dhiibo. Wallaahi inaan mabda'ayga layla yeelanay oo bilaahi halkaasaan ka eedaamaya oo waan sii daynaya oo nijaaska Habar Jecle ee Habar Jecle xumaha ku wada waa sheegaya. Ina Kaahin annagaa cid isugu xigna, bal saasaan uga sheekaynaya. Waa ninka aad ogeydeen Habar Jecle businesskeedii ina Biixi ku soo diray. Waa ninka salaadiintiisa bahdilayey. Aniguse waxaan la yaabanahay beeshii Habar Jeclo wixii keliyaha kaga dhacay ay u intay ay shir u qabsato odhan weyday, annagu waanu ka baxno, maamulkan shaqo kuma lihin. Waxaan se idiin sheegayaa maanta, niman yahow, qabyaaladdii halkaasay maraysaa, qabyaaladdii halkaasay maraysaa. Waxaynu ognahay reerkii la odhan jiray Sacad Muuse inuu ka baxay oo uu ka baxay wixii la odhan jiray qadiyaddii Somaliland Uu ka baxay oo qadiyadda Soomaaliya qaatay oo ay shir jaraa'id soo qabteen oo xitaa ay ka tageen subereedii ay odhan jireen oo Ciise Muuse halkaa kaga dhaqaaqeen oo idhaan haddaanu Sacad Muuse nahay xaqayagii baan Xamar ka doonaynaa. Haye, marka ayaa Xamar ku socda. Weli beel intay shir jaraa'id qabatay tidhi annagoo sidaasa Xamar baanu xaqayaga iyo waxayaga ka doonaynaa, history lama hayo. Ta labaad, ina Cumar Carte Qaalib cid ka hadlaysa miyaad aragtay? Waayo iyagaa markii horeba dirtay. Waxaanu sidaa lacagtii isdhexgalka horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinaya. Ina Cumar Carte wuxuu sidaa lacagtii isdhexgalka ee gobollo in loo kala qaybsaday ahayd oo gobol walba xaqiisa la siiyo. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye waxba yaynaan qabyaalad iyo ubax yar iyo soo gashanoo, ma garanaysaa? Waa la ysgaranayaa. Xishood, xishood, inan baa tahay. Xishood, xishood, xishood. Habluhu waa kuwii xishoon jiray, foorarsan jiray. Ya meel baa dee waad arkaysaa dee, waayo waa dad la ababiyey oo lagu ababiyey bini aadmi inay been iyo wareegaalaysi meer alaystinkii. Ereygaas waa xaqiiqo weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow oo aan idin leeyahay, ina Cumar Carte wuxuu saa lacagtiisa dhexgalka. Wax kale oo laydin hayaana ma jiro. In imikana dee laysugu dhufto degaan degaan. Waxay yidhaahdeen waxaa ciyaaraya gobolkii libaaxyada iyo gobolkii fardaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, eega. Waxay yidhaahdeen intay isa soo taageen stadium ayay yidhahdeen adduunyadii bay nala yaabtay oo tidhi hayaay waxba ma qabsan karayaan. Adduunyadii bay nagu qosashay. Lama arag kubad cag oo qabyaalad la yidhaahdo guusha yaale Sacad Muuse, lama arag history. Gobol gobol baa loo waxaa la odhan jiray guusha yaale Gabiiley, guusha yaale Gabiiley inay yidhahdaan. Weli maynaan arag, umaynaan fadhiyin meel la yidhaahdo guusha yaale Sacad Muuse. Gobolkaa in la baabi'iyo oo la gubay ahayd, yaa la gubo qabyaaladda, waayo waa filin loo soo dhiibay oo lacag baa lasoo siiyo lisaa dhaha Burco iyo Balligubadlabaan wax alaale waxay sameeyeen jirin. Na waxaa la yidhi maanta qoladaasina halkaa ha ka soo gasho, si laysugu dilo dee dadka, qoladaasina halkaa ha ka soo gasho iyo taageerayaashooda halkaa ha ka baxeen, qoladaasina halkaa ka soo gasho, halkaa ka soo baxeen. War ma ummad hub isla hor fadhidoo dagaalamaysa? Waa laadhuu, midun baa badiya, waa dhuluxdhux, waa kubad, waa caddaan iyo madow, waa la garanaya. Dadkani dad cawaana maaha. Ama waad badin lahayd ama waa lagaa badin lahaa dee. Laakiinse maxaa keenay in dhallinyarada yaryar ka ugu weyni 30 ma gaadhin in laysku diro? Waayo waxay arkeen dhallinyaradii oo kusoo jeeda, dhallinyaradii oo kusoo jeeday arkeen. Marka waa in waddo la tusaa, waddo kale laga saaraa, waddo ay ka baxayaana maaha. Berigii hore jaahiliin bay haysan jireen, ma oga in aalad la wada fadhiyo. Wax allaale wixii madaxtooyada saaka xalay ka dhacay dadkaasi og yahay oo loogu jiro. Taasina waa taa. Ta kale, waxaan u mahad celinayaa nimankii Dhulbahante ee wasiirada kaga jiray dee maamulkan ina Biixi oo warqaddii iscasilaadda u gudbiyey ina Biixi. Cid dambe oo Dhulbahantena inaanay ka soo qayb gelin. Qaar baan maqlayay xagla toosiya lagu bedelayay. Xagla toosiya ma imanayo, lamana shaqayn kara ninkanba. Waxaa ina Cali Koore iyo Faratoon iyo ninkii ina Qambi waxaa la yidhi mashruuc dagaalah geliya Dhulbahante. Way diideen, way ka diideen. Oo waad ogeyd Jidbaale iyo Adhi Caddays iyo maxay ahaydey Horofadhi waxyaalihii ka dhacay. Waxay yidhahaan mashruuca aanu wadno labada kornayl dee waa laga diiday. Markii ay ka diideen, markay arkeen ee dadkoodii la shireen, waxay ogaadeen meesha inaan waxba ool. Warqaddii iscasilka wuu diray ina Biixi, wuu ogyahay isna ina Biixiyow beelihii darafyaduna iska tagay. Samaroonna waxaan leeyahay ka tashada ilmaad rayaal, meeshan doorasha ma dhacayso, waa og tihiin. Ama sarjan ha la soo kaxaysto ama mid kale ha la soo kaxaysto, waxa waad aragtaan meeshan maamul ma jiro. Dadkaa laysku dilaya imka Isaaq bay haysta oo isu haysta intay awal ka tagtay iyo Sacad Muuse maraysaa maanta, Sacad Muuse maraysaa. Xagga iyagana waxay maraysaa Maxamed iyo Muuse oo ina Kaahin baa u kala jebiyey. Marka Habaryoon Garxajisna waa la kala farfaraya imka, ina Waran Cadde iyo waxaasaa loo dira iyo ina Sulub iyo Boos Miro iyo waxaasaa ka shaqaynaya. Boos Mirana waxaynu ognahay Ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Mire Maxamed inuu habaar kaga dhintay. Maalintii Axmed Mire Burco soo galay, Hargeysa lagu qabtay ninkan. Ma ogtayn idinku? Markaasaa la ninkana ninkii walaaliya mise warkani uma qalmee, yaynaan xabad iskaga khasaarayn. Waa wallaahi baan ku dowladdii Siyaad Barre, waa wallaahi. Hadda markaa dadka noocaasa inaad tala weydiisaan, 4 jir isagoo ahbu ka yimi Ceerigaabo, Hargeysa meel looma dhaafin. Markaase wuxuu yidhahdaa biraa igu jira oo SNM-ta baan galay. Waa sheekadii Caligurayadii iyo Boobee beenta. Marka waxaan idin leeyahay taasina waa taa. Markaa beesha Dhulbaante waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantahin. Garaadkiini wuu soo degay. Tashada. Isaaq wax allaale wuxuu idin hayaa ma jiro. Dulmi iyagiibaa is haysta, dulmi bay saa isula fadhiyaan, annagiiba isku maqan. Imika koona koonaan isu haysanaa, Maxamed iyo Muusa nuu kala gonay. Ninkaa ina Kaahin baa saa noo walaaqaya, laakiinse ballan waxaan ugu qaaday ina Kaahin Habar Jecla inaan ka qabto ballan. Isagu tagbe, bal kuwiisa yarare kaliya ka naxay meeshu geynayaan la yaabana ee aan sugayo. Jeel waxaan ahayn wallahi baanan ubadkaaga ku guray, wallaahi waniga haadii ku maray. Bal ina Kaahinow, Habar Jeclaynu isku dilaynaaye halka aan ku maantaba wuxuu ninkaasi wadan jiray gaari yaroo indhacad la yidhaahdo, shacabka Hargeysu ku jiray. Maantana tigniku isku ilaalinaya. Waa ninka noocaas waddada Hargeysu lugan jiray. Maanta meesha aad la qaban lahayd ee aad u qixi lahayd baan kula ayaan doonaya. Beesha Arabna waxaan leeyahay nama matelo. Taasi waa taa. Ta kale, maanta waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya maayarka. Weligay ma anoo nin ammaanaya maad aragtay bara saabka Burco iyo maayarka Burco oo yidhi annagu doorasho geli mayno, annagu doorasho geli mayno, waayo shacabkii reer Togdheer xaggan waxay u dhaafeen, maxaan ku idhahday, Hargeysa, Hargeysa lahayna, Gaashaamo, Ramaso, Daroor, Kaama Bokor, dhulkaasay dhaafeen. Xaggan kalena waxay u dhaafeen Marqaan, Qaawane, Shiracale, dhulkaasay galeen iyo Majerteniya. Xagganna waxay galeen Puntland bari. Markaa yaalla doorashada loo qabanaya. Waxaan leeyahay badha saabka iyo maayarkow, labadiinaba midna waa reer Binin, midna waa reer Xuseen, oo laba min laba jeera nativekii ku dhashay baa tihiin. Dee haddii gobolkiina laydinku guumaysto, idinka idin taallaa, oo ina Kaahinayna bixiyo Kililka Shanaad ka yimi ay idinku maamulaan, idinka idin taallaa. Hadduu badha saabko hadduu ku casilo, kuma bacsili karo, adigii baa iskale Burco. Laakiinse dadkiina waa idin daawanaya. Haddaa ka noqotaan iminkaba, dee anna halkaygii baan ka bilaabaya. Dadkiina iyo gobolkiina, laakiinse markaa saa ugu shaqaysaan, cid idinla hadlaysaa ma jirto. Gobolkiina xaqiisa markaa raadisaan ee aa waxa ka maqan raadisaan ee khaladka lagu soo wadaa aa ka celisaan. Anigu waayo waanu ku hadlay badha saabku inaanay qaadi karin 4 sannadood baanu lagaa xanibay iyo waxa aanay yeelin. Haddaad taa ku wadaan, waxaad og tihiin inaanu idin taageerayno, annagu maayar iyo badha saab idinka dhiganayno, madaxweyneyaal idinka dhiganayno. Laakiinse haddaa u shaqaysaan labadan kornayl oo system Hargeysa laga soo qaaday haddana aad ku soo ciyaartaan, anna halkaygii baan ka bilaabaya oo waxa cidda idin wadataan sheegaya, ogaada. Laakiinse maanta si wanaagsan baa u hadashay, idinkoo wada jira, shacabkiinnii baa haysataan, dhallinyaradiina wada ciyaarsiiya, waa inan iyo abtigii baa tihiin. Bal u yeedha. Waxaan kale oo daawaday, niman yahow, ninkii la odhan jiray Cabdi Good oo ka hadlaya sportska iyo Burco, oo dee u soo ciyaari jiro, abii u ciyaari jiro, walaaladii u ciyaari jireen. Waxaan leeyahay dee gobolkii waad aragtaan oo sharciyada dee sportska yaqaan, waayo nin dee u soo ciyaaray, aabbihii iyo hooyadiina ku asiri. Waxaanu lahaa Ilaahay haygu dilin meel kale, Burco igu dil. Burco ilmaade rayaal laba reer ma laha, ummad baa wada degan. Ka daaya qabyaaladda, ummaddu waa kuwa isku wada dhex jireen. Afartan munaafaq waxaynu ogeyn maalintii ina Biixi yimi Burco ayaa ninka la yaa ina Xinifna wuxuu fadhiistay meesha lagu yidhaahdo City Plaza. Markaasuu haba jecladii buu wacyi gelinaya, waa kuwa Garxajis bay nagala baxay, waa kuwa ood weyna qabteen, waa shax la soo dhigay. Ma garanaysaa? Waa ogeydeen ina Sulub beentii laga samaynayey ee uu ina Kaahin yidhi, wuxuu yidhi diyaaradaha ina Sulub waa la haysanaya, ma lamana haysan. Waxaasoo dhanna ina Kaahin baa ka dambeeya.
Ma garanaysaa? Markaa waxaan idiin sheegayaa, maamulkanina Biixi ha laga tashado, ha laga tashado. Ninkani, ilmaadeerayaal, waad aragteen maalintuu qabsaday buu yidhi madaxtooye iyo guurti iyo baarlamaan baan dhisaya oo midba meel baan ka dhisaya. Dhulkii dadkii masaakiintii waa laga qaaday, wax la dhisayna ma jiro. Buurta kala jeexan 600 oo qoys baa ka ooyayay oo uu ka qaaday, uu doonaya inuu qasriya ka dhisto, iibinayana. Waxaan kale oo soo ogaaday guruub deero dhulkii dadka ninka ka iibinaya inuu isaga yahay. Guruub deerana waxaan uga digayaa ninkaa aad aragtaan, ninkaa aa aragtaan, ninkaa aa aragtaan ee tuugga ah ee iimaanku siduhu go'an yahay ee dadka boobaya, dhulkiisa dhulkaa uu dadka ka boobay ha iibsanina. Ummad baa leh, agoon baa leh, war dad baa leh. War ninkani waa madhergi, ninkani waa madherga oo wallaahi ah Ilaahay wuxuu ku salliday. War ma ayaxba? Ayax baan maqli jira. Ayaxu dee wuxuu dooguu cunaa. Ninkani waxa Ilaahay ku salliday dhul uu boobayo. Ya manaa beenaana Axmed Cabdiyow mise adiga oo tuug daalina oo masaakiin dhacaya u sacabinaya, inankaaguna inankiisa u sacabin doonaa. Ogow, ogow, taasi waa xadiis. Haddaad nin maskaxdii ku shaqayso ama qabyaalad ku shaqayso, waxaad ogaataa ka aad dhashayna in la yeelanayo, adigana lagu leeyahay, oo aadan mabda' ka hadli karin. Meel intaas soo taagto odhan karta waxaasna waa khalad, waxaasna waa sax. Axmed Cabdow, waayo qoomaluudkii haddii la taabto dad baa lacag ku qaata, waa Axmed Cabdigaas oo kale. Iyo bal mabda' ka hadalo, beenta taa been baad sheegaysa. War miyaanu ku haysan 600 oo qoys buurta kala jeexan? Ilmo aadan shiina miyaanu ka qaadin? War beerta Cismaan Dacas miyaanu haysan? War halleeye markuu soo maray meel maanta ooyey, ma waxaasaa dafaacaysa ninkaa tuuggaa ee if iyo aakhiraba cadaabta ku socda ee ololay aad arkayso ee inkaartii bini'aadmigu qalqalloocisay? Ilaahay intaad ka yaabto, inan yar baa tahay, intaad waxaan iska dayso qoomaluudkan iyo waxaan aad u daba socotaan, Ilaahay ka yaab. Ilaahay wuxuu ugu dhaartay badaha iyo buuraha, haddaa istaagi weydaan buu yidhi waxaan idiin cadaabayaa. Hadda waa buuraha iyo badaha sidii dikar dakar saaran. War ma taasaa taageeraysa? War ma kaniisad gurigiina in laga dhigstay baa taageeraysa? War ma diinta kristankoo lagu fidinayo gurigiinaa taageeraysa? War masaajid cagaf cagaf lagamariyaa taageeraysa? War Ilaahay ka yaaba, niman yow, qabyaaladan iska daaye oo qaran haddaad doonaysaan waxii la wada lahaa tegiye. Waa qoryo laysu keenkeenay, nin waliba xaafadiisu qabanayaa. Bal ilmaadeerayaalow, reerka reerka adagoo kaalay. Ma qabyaalad baynu ku shaqaynaa? Wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Markaa Axmed Cabdi waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabto, magacyadan iyo waxaan aad soo qaadanaysaan inta iska daysaan. Waxani geemkani wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, geemkani wuu dhammaaday. Xaqiiqadii baa la hor fadhiyaa, xaqiiqadii yaa la hor fadhiyaa. Ma waxaad taageeraysaa gobol xaqiisii oo xaafaddiina yaree Jigjiga Yar laga dhisayo ayaa taageeraysaa? Soo maaha? Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayna maaha gobol gobol cuna, xaafad xaafad cunta. Bal stadiumka imika ma Ciro iyobaa kubad wada ciyaaraya iyo Muuse, mise gobol iyo gobol baa kubad wada ciyaaraya? Waa dadka noocaasa dee. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ina Muraad iyo ninkaa kale ee bara saabka ah, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Haddaa sidaa ku wadaanna gobolku waa hagaagaya. Maanta haddaa isu keeni kari weydaan idinku, cid dambe isu keenaysaana ma jiro, cid dambe oo isu keeni kartaa ma jirto. Waayo labadiinuba waa ku dhalateen, waa ku korteen, aabbayaashin baa ku dhashay, awowyadii baa ku dhashay, waxaad tihiin degaan. Markaa idinkii yaa taasina waa taa. Markaa waxaan ku soo gunaanadayaa shirkeenna jaraa'id. Habar Jeclo iyo ina Kaahinna way isfahmeen. Habar Jeclo iyo ina Kaahinna caadi baa laisu fahmay, caadi baan isu fahneen iyo ina Kaahin. Markaa waxaan u sheegayaa ninkaa tuuggaa ee daalinkaa ee ku caanamamaalay dal inuu Habar Jeclo dabgeliyo ama deris ku diro ama uu ku diro, maxaan ku lahay, iyada isku diro ama uu kala diro ama uu gurubya kala samaysto ama Maxamed iyo Muuse uu kala jebiyo. Waxaan leeyahay Waa fashiluhaa walle, waslad xaaraana baad noqotay oo nijaasa. Waana ballanna waxaan ku qaaday in Habar Jeclo kaa dhex saaro. Waxaan ku soo gunaanadayaa shirkaygan jaraa'id aan ku soo gunaanadaya ururka Badbaado Qaran ha la isugu yimaado. Meesha waxba ma yaaliin, hadday tahay mucaarad, hadday tahay muxaafid, hadday tahay maamulle, ma jire. Ha la isugu yimaado ururka Badbaado Qaran oo beel waliba isimadeeda iyo siyaasiyiinteedu ha ka soo qayb galo, oo dabeto xaq ha la saami qaybsi ha la sameeyo. Waayo waxa sidani dowladna maaha, maamulla maaha, meel la laydin wado. Waayo iminka waddan ay qaban karaan ma jiraan, meel ay istaagi karaan wallaahi ma jiro ay u bixin karaan. Waa nimankii dee adogeyd diyaaraddii Ebola qaad jirtay, dowlad Afrikaba xitaa laga saaray. Meel kaloo ay qabanayaan, meel walba dacwad baa laga dhigay, meel walba waddan kastay siaan taga dacwad baa wallahi laga dhigay. Ya meel walba meel ay qaban karaan ma jiro. Marka waa inay ku wareegaan gobollada. Mar kubadda cag beenbeen uu stresska iskaga biya, bari ma tegi karo, waa kii ka baqay ibrcaankiisoo kala jiday Oodweyne tii Hawd soo maray. Wakaa ma waxaasaa maamula? Markaa ma waxaasaa maamula ee isku diraya magaalo iyo magaalo iyo dad iyo dad? Ma jirto wax la maamul la yidhaahdo oo meeshaa ka jira, ma jiraan. Labada nin Axmed Miraa yimi, waa ogeydeen, diracyay soo qashadeen sidii nimankii dulce lahaa ee Carabta ahaa. Waa arkayseen meel lagu guumaysan jiray iyo cid guumaysan jirtay iyo meel lagaga adkaan jiray. Waa wax cuqdad qabadee. Diracyay soo gashadeen, diracyo sida Carabta. Marka koonfur waa la qabanayaa, waad aragtaan raggii ku jiray golaha sare ayaa maraya. Marka cid cid xukumaysaa ma jirto. Nin walowba sharcigaaga jeebkaaga gasho, baaskooladaada, guri walba qorigii iyo baaskooladii baa yaal. Kii kugu yimaadana madax kaga dhufo. Wallahi inaanu gashiyo godobtoona lahayn. Inanka yare xundhurtu qoyan tahay ee nacnac kula soo doonta. Waayo nina iminka aniga reer ii iman karaa ma jiro. Yaa ii imanaya laga soo diraya kaan cid isugu xigno ma ima iman karo de. Isagaan kaga soo bilaabay baasha socod barashada dooda, isagaan kaga soo bilaabay, xaafaddaan ka soo bilaabay anigu oo khaladkeeda soo sheegay. Markaa ama xornimaa saa loo soo fadhiistaa oo wixii khaldan baa la sheegaa oo la yidhahda laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Ya weli ma hadlaysaa Cabdi Axmedow, Axmed Cabdiyow, weli ma hadlaysaa? War Ilaahay ka yaa madxishootid, qoomaluud baad u ololanaysaa oo dhuumatid. Marba laa ilaha illa Allah wejigaagana qarqari. Waayo kuwii waa Cali Jaamac, Cali Jaamac ba idin soo diro, idin ogay. Taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, niman iyo waxba ma jiraan meeshan, wax yaallaa ma jiraan, wax idiin hadhayna ma jiraan. Kubadahaasina waa siyaasad, kubaddaas waa siyaasad. Imika maalin baa hadhay, bal waynu daawanaynaa. Eega, waxaa la yidhi nin walowba hadalkaaga sumad ku dhig. Maanta way baashaas way dhammaanaysaa kubaddaas. Ila eega haddaba, waxay bilaabayaan in dadka la isku diro oo qof qof u jawaabo, ee reerreer u jawaabo, oo reerreer u jawaabo, oo gurubi alaabtii bay dhaqdhaqaajinayaan. Laakiinse waa ku jiq nimankii Dhulbahantaa ka baxay. Dhulbahantana waxaan leeyahay, waxaa Lascaanood iyo shishadeeda idinka jooga beesha dhexaa iska soo saara. Waxaan uga digayaa beesha Habar Jecla la yaabo, imikaba deriskaaga ka soo baxa. Layma sheegin ha odhan shaqo aynu ku leenahay maamulkani ma jire, ka soo baxa. Reer walowba aarmigaaga iyo qoryahaaga kala soo baxo, degaankaaga kaalay. Meeshan wax Somaliland la yidhahdaa wallaahi ma jirto, waa la isku kindiraya. War 100 jeer baan idiin digay. War Ceel Afweyn baa waday. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, 3 sannadood buu haystee, muxuu qabtay? Ila wax runta u sheegay waayeen. Sanad caaruu ku mashquulsanaa, sanad caaruu ku mashquulsanaa, sanadna Ceel Afweyn buu ku mashquulsanaa, sanadna UCID iyo Waddani buu ku mashquulsanaa iyo shacab u xidhxidho. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, wadda yar oo intaa sameeyey miyaad aragteen? Inta lacag lagu cunayna miyaa garanaysaa ee adduunyadu keentay ee uu cunay oo ciyaalkiisa yidhi baayic mushtar ku gala, baayic mushtar, gas stationno oo dadkii lagu haysto iminka wasiirka ganacsigu uu dee u hagaajinayo, iyo maxaan kuu sheegayay, diyaaradaha oo uu leeyahay innagaa haysanayna. Dee wax kastaba sharing, sharing, sharing. Waa ogeydeen Faqayuub, buri Faqayuubba dagaal lagu soo qaaday.
Sanaag baa dagaal lagu soo qaaday, waa in Cali Shire iyo markaasuu yidhi dhaqaalaha wuxuu noqonayaa 3 milyan oo dekadda Maydh loo hayey. Bal ina Cali Shire weydiiya, wasiirka maaliyadda, meeshuu geeyey. Maxaa Caare lagu soo xereeyey? Dekad baa laydin dhisayaa, tabcaa laydin dhisaya, wax loo dhisayna ma jirto. Iskuulkii Germany iyo gobolka Togdheer meeyi? Wuxuu qabta daaye, wixii ummaddu la siiyey iyo xaafadiisa la tegay, ciyaalkiisa ku baac mushtaraynaya. Ma garanaysaa? Marka dadka noocaasa markaad dooranayseen, idinkaa boholsaa isugu ridaydeen. Iminkana meel volleyball lagu ciyaarayo ayaa laga leeyahay Muuse aabe, Muuse aabe, Muuse. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, hooyadii iyo aabahood bay xaaraan ka dhigeen inay garacay yihiin oo Muuse dhalay. Ya markaa waxay soo geliyey oo quraan idiin sheegayaa, maamulkaa ina Biixi reer walooba iskaga dareer, ha laga dareero. Meeshan maamul ma jiro, waa la isku kindirayaa. Wax ay yaqaaniina ma jiro, wax allaale waxay qabteen ma jiro aan isku diristiina ahayn. Bal reer bal reer lagu dhufanaya, waxaa lay soo adeegsanayaa mid aan isku raas nahay. Dee miyay soconaysaa? Ma soconayso. Dee muxuu igula hadlayaa? Bal muxuu odhanayaa? Reerka iyagii baa baktiyaye oo baktigu xalaal u yahay, muxuu odhanayaa? Waayo isaga xanjada ugu dhajisan meesha, dee isagu waa shaqs danaystaa, laakiinse reerkii halkiisii buu iska yaallaa. Wax loo qabtay ma jiro, biyo la'aan, baad la'aan, abaaro. Ma garanaysaa? Anigu dantaa guud baan ka hadlaya, dan shaqsi xaaraan bay iga tahay anigu inaan danta ina Kaahin eego oo aan ka tago danta Somaliland, xaaraan, nijaas. Inaan danta ina Kaahin eego oon danta guud ee Somaliland ka tago hayga sugin aniga. Dantaa guud baan istaagaya anigu ee la wada leeyahay, ama igu naca ama igu jeclaada. Deerana, Deera groupna waxaan leeyahay, ina Bixi dhulkaa uu iibsanayo ee bini aadmiga ah ee uu dadka ka boobay iska ilaaliya, ha iibsanina. Dahabshiilla waxaan leeyahay, adiguna iska ilaali. Wixii ummadda islaam ah ee kaleow iska ilaaliya. Ninkaasi boob iyo dhulboob iyo baadhasho iyo ganacsi caburin, ninkani mana dhergayo. Waxa weeyaan wahaan gulla 3 sannadood buu gurayo, weli waa engegan yahi, weli meel baqaqdaa haysa. Marka waxaasi dowladna maaha, madaxweynena maaha, waa dayday. Calanka Somaliland 1993gii maxaa runta horta la isugu sheegi waayo? Ninka gubay waa isaga dee, dowladdii tuur. Maxaa looga gabanaya runta? Imikana wuxuu ku leeyay madaxweynaha, makaad gubtay baad aniga igu ayaa doonaysa inaan madaxweyne. Ha ka yaabin inaan madaxweyne kule. Waxaan ku leeyahay dayday baa tahay, dagaal sokeeyo, dhiigi caba. Haddaan kuu sheegaya, adiga dirkanaad wadataba, ma garanaysaa? Ta kale, inankii yaraa ee Batuun u hanjabay, Batuun u hanjabay, afhayeenka Waddani ee Guuleed dabadiisa ku jira ee la soo ogaada sawiradiisa la hayo, nalooma soo dhigin dee. War maxaa loo kala baqaya? Inanka yar ee dilka ugu hanjabay ninka noo soo dhig, aan ka sheekayne, aanu qaadaan dhignaysne, halkuu yahay aanu ku sheegne. Soo dhiga, soo dhiga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shirkeennan jaraa'id iyo lifekeennan. Ilmaadeerayaalow, haddaan runta laysu sheegin, runta oo runta laga gabado, dee waxaad ogaataan inaan wax jira aanay jirin. Runtu waxa weeyaan daw. Nin baa nin u hanjabay, dil ugu hanjabay. Sirdoonka, buliiska, wax walba waa laga gudbiyey, waa la soo helay. Ina Bixi markay isku reer noqdeen baa laga hadha. Ma soconaysa waxaas. Annagaan ka hadhaynoo runta u sheegayna oo halkuu yahay ugu tegayna. Bal cidda ka weyn, xoog weyn ee doonaya in dirays laysu gashado. Adeer Siyaad Barre iska tegey, wuxuu yidhi nin dharaara haystaba si dalag loogu soo dhigayo, dhudhun lagaga qaadiya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba. Nin kastaaba wuu iska tegaya, ama wuu xumbaynayaa ama xoog baa lagaga qaadaya, ama isagaaba dee iska macalsalaama isdilayaba, de gacantiisa isku dilaya. Walaalahay, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliya sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.